Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka hadashay khilaafka diblomaasi ee kala dhexeeya Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiska Berbera oo ka mid ah arrimaha ay labada dal isku hayaan ay kala heshiisay dowladdii Soomaaliya ee ka horreysay tan haatan jirta. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Anwar Maxamed Qarqaash oo u warramay BBC laanteeda Carabiga ayaa sheegay inay aqoonsan yihiin midnimada Soomaaliya. Mar uu amuurtaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
تمت بتفاهمات واضحة مع الحكومات الصومالية السابقة، والتفاهمات هذه كانت واضحة بأن الموقف السياسي هو دعم الصومال الواحد. نحن ما عندنا قنصلية في صومالي لاند، ما عندنا سفارة.
Arrinta dekedda Berbera waxa ay ku dhacday isfahan cad oo aan la yeelanay dowladihii hore ee Soomaaliya. Isfahanadaasna waxay ahaayeen kuwo cadcad, waxa ay hoos imaanayeen taageerada Soomaaliya oo mid ah. Innaga qunsuliyad kuma lihin Somalilan, safaarad kuma lihin Somalilan, xiriirna lama lihin. Iskaba daaye, waxaan kaalin fududayn ah ku lahayn inaan kulanno u qabanno madaxda Soomaalida. Waxay ku kulmeen Abudabi iyo Dubay. Kaalintayadu waxay ku koobneed fududayn. Isfahanadu waxay ku qotomeen haddii aan aqoonsannahay siyaasadda Soomaali mid ah inaysan naga reebaynin inaan ka shaqayno dhinacyada horumarinta, gargaarka iyo kaalmada inaan Somalilan ka samayno.
إنسانية أو إغاثية وما إلى ذلك في صومالي لاند.
Anwar Maxamed Qarqaash ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay arrinka khilaafka ka gasho wadahadal furan oo aan qol xiran lagu samayn, sida uu hadalka u dhigay.
إذا في طرف يساعدك من 20 25 سنة وأنت عندك مسألة معينة تناقش فيها.
Haddii qofku kaalmaynayay 20 ilaa 25 sano ay wax idin dhex maraan, waa inaad kala hadashaa. Ma ahan inaad qabsataa diyaarad ay saaran yihiin 47 askari oo Imaaraadiyiin ah oo ciidamada tababaraya oo ku dhowaad $10 milyan oo ah wixii ku baxayay ciidan badan oo Soomaali ah siday, oo aad go'aankaasi qaadatay, kadibna aad tidhaahdo arrinta waxaan ku xallinaynaa qol xiran. Maya, maya, sidaasi hawsha kuma dhammaanayso. Waa in arrintu caddaataa.
مغلقة. لا، لا تتم الأمور بهذه الصورة، الأمور تتم بوضوح.
Kaasi waxa uu ahaa Qarqaash oo wasaaradda
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay heshiis ay wada galeen Somalilan iyo shirkadda Dubay Port ee maalgelinaysa dekadda magaalada Berbera, inayna heshiiskaasi waxba kala socon, heshiiskaasina uu yahay mid sharciga baalmarsan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dekadda magaalada Berbera ay tahay mid ka dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed.
Dekadda Berbera waa dekad Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed oo dhammaale, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaale. Waxaan leenahay meel la wada og yahay wixii horumar ah oo dadka deegaankaas degan iyo waqooyiga Soomaaliya degan wax horumar oo ay gaarayaan oo kasto annagu raalli aan ka nahay, wixii aan ku kordhin karna inaan ku kordhinaan rabnaa. Laakiin waxyaabaha Soomaaliya ka wada dhexeeyo si Soomaaliya ay wada og tahay in loo meelmariyo oo heshiis looga gaaraan rabnaa.